إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeenii Saxiix Alaadaab Alislaami. Waxaynu caawa qaadanaynaa casharka 24aad ee kitaabka aadaabta ah ee ka hadlaya aadaabu silati alarxaam, aadaabta laga doonayo ruuxa muslimka ah sida uu qaraabada u xiriirin lahaa shareecadu ay fartay. Aadaabaha ugu muhiimsan ee casharba casharka kale aan hoos dhicin ayuu ka mid yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala iyadoo aadaaba ay tahay oo laga doonayo qofka siladii iyo qaraabadii iyo xiriirinteedii, ayaa haddana waxaa ka ratimaya ciqaab qofka adduunyada intuu joogo uga ratimaysa, aakhirana ay uga ratimayso cadaab adag. Saasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu aad nooga digayaa: iyaakum washuxa, waxaan idin kala digayaa idinka iyo shuxa iyo bakhaylnimada. Fa innamaa halaka man kaana qablakum, ummadihii idinku horreeyey waxaa halaagay bishux, amarahum bilbukhli fabakhiluu, nafti baa waxay fartay bakhaylnimo markaasay bakhayleen. Wa amarahum bilqatiicati faqatacuu, in ay qaraabadii gooyaanay gooyeen oo markaasaa la gooyey iyagiina. Sidaasi ciqaabka rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummadihii hore waxa ay ku baaba'een uu noogu tilmaamayey. Sidoo kale nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu noogu tilmaamay axaadiis tiro badan oo uu leeyahay: maa min diraximin, qof qaraabo u saaxiiba ma jiro, ya'tii raximahu, kii qaraabada u ahaa uu u imaanayo oo fayas'aluhu fadlan, wax dheeraad iyo wax uu weydiisanayo, actaahu allahu iyaah, uu alla siiyey, qaraabanimo uu ku soo doontay oo wax alla uu siiyey uu ka soo doontay, oo marka uu yidhi nebigu fayabkhalu calayhi, wuxuu ka soo doontay uu kala bakhaylo dheeraadku alla siiye, ilaa ukhrija lahu yowma alqiyaama, waa la soo saarayaa maalinka qiyaama, min jahannama xayatun yuqaalu lahu shujaac, abeeso diiran baa laga soo saaraya oo shujaac la yidhaahdo, yatalamadu, markaasay isku marmaraysaa, fa yutawaqu bihi, markaasay qoorta suranaysaa. Qofkii qaraabadii xoolihii iyo waxay heli karaan iyo dheeraadkii iyo fadligii kala bakhaylayey. Xadiis xasan oo ahaa Tabaraanin uu soo saaray kabiirka Awsadkan uu ku keenay, Sheekh Albanina silsilatu axaadiisu saxiixa uu ku keenay 2548. Marka arrinkaasi waa arrin aad u adag in qofku marka aad iyo aad aadaabtani uu ilaaliyo waa shay muhiima. Aadaabu silati alarxaam, aadaabta 24aad, qodobka koowaadi waxa weeye tafaqudu, inuu qofku u kuurgalo oo uu eego uu fiiriyo axwaalihim, qaraabadii axwaashoodii, wa idkhaalu suruuri calayhim, markuu u gelayana farxad iyo suruur inuu ugu galo, qalbi furan, nacayb iyo midna aysan ka muuqan. Wa idkhaalu suruuri calayhim, dushoodana farxadii uu geliyo haddaad doontid sidaana waa dhihi kartaa. Axwaashoodana inuu u kuurgalo oo uu eego oo fiirfiiriyo, farxadna uu geliyo qaraabadii. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa waxa uu ku leeyahay isagoo noo tilmaamaya: wattaquu allaha, alla ka baqa, alladii allihii tasaa'aluuna aad isku weydiisanayseen, bisababihi, sababtiisa waxaad isku weydiisanayseena ka baqa. Wal arxaama, haddii la kordhiga miimkii, arxaamtii iyo raximkiina, ittaqu larxaama an taqdacuuha, riximkiina inaad goysaan alla oga baqa, xiriirintoodii aad jartaana alla oga baqa. Ayad suuratu Nisaa waxaa alla subxaana wa tacaala uuna tilmaamayaa in dadku alla ka baqaan, allaha dartii iyo sababtiisa ay wax isku weydiisanayaan, riximkii ay ka mid tahay. Riximkiina ka baqa in aad jartaan oo aad goysaan. Macaanin badan bay leedahay, laakiin haddaan soo koobno waa intaa. Waxa uu leeyahay xadiis uu werinayo sheikhu keenaya, fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ilay rasuulkiisaan maqlay oo yaquulu leh: man sarahu, qofkii ay farax gelinayso, qofka jeclaysanaya oo cajab gelinayso ay farax gelinayso, an yubsata, in loo waasiciyo, lahu asagu, fii risqihi, risqigiisi iyo arsaaqdiisii loo waasiciyo.
Ow yunsa'a loo dibdhiga lahu asagu fii atharihi cimrigiisii iyo raadkiisii dib loo dhigo loo dheereeyo, falyasil raximahu qaraabadiisii ha xiriiriyo. Wuxuu soo hormariyey sheekhu aayadda Qur-aanka markuu keenay oo qaraabada in aanan la goynin iyo goodigeeda ka hadlaysa, haddana laba faa'iido laga helayo qaraabada xiriirinteeda. Waa awale, qofka qaraabadiisa xiriiriyo irsaaqadaa loo waasicinayaa, risqigaa loo badinayaa, cimrigana waa loo dheeraynayaa. Waxaa in badan dhegihiina ku soo noqnoqda in macnaha irsaaqadana la gooyey. Qofku maalinku 120 habeen u dhammaatay, wuxuu cuni lahaa wuxuu cabbi lahaa waa loo qorsheeyey, waxna u ziyaadi mayaan, waxna ka naaqusi mayaan. Xadiiskuna waxa uu leeyahay: man sarahu an yubsata lahu fii risqihi, qofka jeclaysanaya raba in irsaaqada loo waasiciyo, falyasil raximahu, qaraabadii ha xiriiriyo. Culummadu laba macaaniba way ku tilmaamaan, labadaba waa saxiix, kutubtoodana ku soo aroorta. Qofka jeclaysanaya in irsaaqada loo waasiciyo, waasicintaasoo waa loo barakaynaya, waxa la siiyey baa loogu barakaynaya, xagga barakadii way noqotaa, xaqiiqiyanna way noqotaayo, wixii soo galay baa loo barakaynayaa oo loo ziyaadinayaa. Xagga cilmi maal ahaantii hadduu 1000 ahaa 2000 buu noqonaya, wixii xoolo ahaabaa xaqiiq ahaan loogu ziyaadinayaa, irsaaqadii iyo wixii soo gelayaa loo ziyaadinayaa. Labadaba way noqotaa, ama loo barakeeyo ama ay u ziyaado, labada macaaniba way tilmaamaan. Waxaa kaloo uu yidhi ow yunsa'a lahu fii atharihi, in loo dheereeyo loo dibdhigo fii atharihi raadkiisii iyo cimrigiisii. Macnahaas hadda raadka uu ka wada waxaa yunsa'a lahu fii atharihi ay yu'akhira fii cumrihi, cimrigiisii loo dibdhigo oo gadaal loo mariyo loo dheereeyo. Meeshuu 60 sano ahayd cimrigii looga dhiga 70 sano. Waxaynu ognahay qof walbaba ajal go'an in uu leeyahay. Qofku wuxuu iska weydiinayaa seebaa loogu qorayaa. Waxaa caqiidada ka mida aynu ognahay qada inay laba qadaa ay jirto. Ilaahay subxaana wa tacala qadihiisa qadaa isaga uu la gooni yahay oo looxul maxfuudka ku qoran, iyo qada malagga loo dhiibay oo uu hayo. Malagga markuu soo qaadayo waxaa loo dhiibayaa oo laleeyahay hadduu qaraabadiisa xiriiriyana irsaaqadii loo waasicinayaa, haddii uu waxa weeye qaraabadii xiriiriyana cimrigii baa loo dheeraynaya, 10kii sano ugu dar baa laleeyahay. Malagii hadduu qaraabadii qofka xiriirinaya 10kii sano looxul maxfuudka ugu taalay baa loogu darayaa. Hadduu xiriirin waayana, xilligii qofkii xiriirin waayo 50kiisii sano ay u qornayd oo markii hore loo sheegay baa laga jarayaa, markaasaa nafta laga qaadaya. Sidaasay culummadu isugu geeyaan. Qadaa marka hore ugu qornaayo 70 sano ah, hadduu qaraabadii gooyana inuu ku dhimanayo 60 sano ah, 10 sano meesha ay ka baxayso, asal ahaana ay saa ugu qoran tahay. Labada macaaniba way ku jamciyaan, siduu Ibnuqayim Aljawsi kutubtiisa uu ku keenay iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Sheekh Cuthaymiin raximahullah. Wa fi saxiixayn can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam baan maqloo yaquulu leh: man sarahu, qofka ay farax gelinayso jeclaysanaya, an yubsata in loo waasiciyo loo fidiyo, lahu asagu fii risqihi risqigiisi in loo waasiciyo loo fidiyo, ow yunsa'a in loo dibdhigo lahu asagu fii atharihi cumrigiisii, falyasil raximahu qaraabadiisi ha xiriiriyo. Qaraabadii xiriirinteedii waxaa laga helayaa irsaaqadoo la isu waasiciyo, cimriga oo la isu dheereeyo, ama la isu barakeeyo, ama irsaaqadoo la isu barakeeyo, labadaba waad dhihi kartaa. Rawaa Ibnu Maajah, waxa uu werinayaa bisanadin xasan can Cabdullaahi bni Salaam radia allahu canhu. Saxaabiga jaliilka ah Cabdullaahi ibnu Salaam ayaa waxa uu leeyahay: lama qadima annabiyu sala allahu calayh wasalam almadiina, markuu nebigu Madiine yimid, markuu usoo hijroonayey, injafala annaasu ay dahabuu musriciina naxwu, nebigii baa soo socda markii la yidhi, dadkii xaggiisa u dhaqaaqeen, u kicitimeen. Qad qadima rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, ayagoo leh rasuulkii baa soo galay, rasuulkii baa yimid. Qad qadima rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii baa yimid ayagoo leh qad qadima rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam. Magaaladii baa hadalkii iyo khabarkii isla qabsaday, iyagoo dadkii xaggiisina u sii yaacayaan. Halaasan, saddex jeer ayagoo ku celcelinaya qad qadima rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, qad qadima rasuulu llahi sala allahu alay wasalam halaasan. Faji'tu, waan u imid, fi nnaasi dadkii, liandura saan u eegoon u fiiriyo. Falammaa goortii Tabayantu ay ii caddaatay wajhahu wejigiisa oo aan gartay ayaan caraftu waxaan ku gartay anna wajhu wejigiisa laysa inuusan ahayn biwajhi kadaabin, ruux beenaalaha wejigiisa. Cabdullaahi ibnu Salaam culimmadii axbaartii reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa. Xilligaas isla sanadkaa nebiga soo hijroodayna wuu islaamay. Dadkii iyagoo nool jannada loogu bishaareeyena wuu ka mid ahaa. Cilmi iyo aqoon badan buu hayey. Markay dadkii yaaceen oo nebigii baa yimid la yidhi oo magaalada soo galay oo rasuulkii baa soo gelaya la yidhi, ayaa wuxuu yidhi aan aaday xaggiisa saan u eego. Muxuu ka eegayaa? Calaamadihii kutubtii Towreed iyo Injiil lagu sheegay. Rawaa Ibnu Maaja waxa uu warinayaa bisanadin xasanin can Cabdullahi bni Salaamin radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: lama qadima annabiyu sala allahu alayhi wasalam almadiina, markuu nebigu yimid magaalada Madiino, injafala waxaa u kictamay oo u kacay u ruqaansaday annaasu dadkii qibalahu dhankiisay u ruqaansadeen. Injafala annaasu qibalahu, xaggiisii iyo dhankiisii bay u ruqaansadeen. Wa qiila waxaa lagu yidhi: qad qadima rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Allah soo galay. Qad qadima rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Allah soo galay. Qad qadima rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Allah yimid oo soo galay. Ishtahara bayna annaasi hada alkhabar, warkaasa caan dadka dhexdiisa ku noqday. Nebigii baa soo galay, rasuulkii baa soo galay. Halaasan, saddex jeer hadalkaasi aan maqlay. Faji'tu fi nnaasi, ay faji'tu fi nnaasi liandura, ay dahabtu ila annaasi likay acrifa alamr. Dadkii baan u imid meeshay u yaaceenoo saan u eego, liandura saan u eego. Falamaa goortii tabayantu ay ii caddaatay wajhu, ay caraftuhu aan gartay nebiga sala allahu alayhi wali wasalam, calaamadihii nebinimada iga muuqatay, caraftu waxaan ogaaday anna wajhu wejigiisa laysa inuusan ahayn biwajhi kadaabin, ruux beenaalaa wejigiisa. Fakaanna awala shayin, waaba isagoo wixii ugu horreeyey samictuhu aan ka maqlay takallama uu ku hadlay bihi asaga rasuulka sala allahu alayh wasalam markuu soo galay, annahu qaala waxa uu yidhi: yaa ayuha annaasu dadow, afshu salaama, salaanta iyo iska warqabka badiya, wa atcimu aطacaama, raashinkiina bixiya oo dadkii masaakiinta ah siiya, dadkii baahnaa siiya. Wa atcimu aطacaam, طacaamkii raashinkiina bixiya. Wasilu larxaama, qaraabadiina xariiriya, qaraabadii xariiriya oo xiriirkii ay idinku lahaayeen ee xaqii idinku lahaayeen ah. Wasalluu billeyli, habeenkii tukada, wannaasu markii ay dadku niyaamun yihiin kuwo hurda. Wasalluu bileyli ay qiyaami leyl, habeenkii tukada, wannaasu niyaamun ah xaala nawmihim bileyl, markay dadku ay hurdaan. Tadkhuluu waad gelaysaan aljannata, jannadii, bisalaamin, nabadgelyaad ku gelaysaan. Hadalka ugu horreeya ee aan ka maqlay rasuulka sala allahu alayhi wasalam waa isagoo oo dadkii wacdinayo le: yaa ayuha annaasu dadow, afshu salaama, salaantii badiya, wa atcimu aطacaama, raashinkii bixiya, wasilu larxaama, qaraabadii xiriiriya, wasalluu bileyli, habeenkii tukada, wannaasu niyaamun, markay dadku hurdaan. Tadkhulu ljannata bisalaamin, jannadii badbaade iyo nabadgelya aad ku gelaysaan, ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam yidhi. Ay saalimiina min almakruuh, idinkoo dhib iyo waxba idin soo gaarin baad jannadii gelaysaan. Meesha la soo geliyuu ka deliishanaya marka wasilu larxaama, qaraabadii xariiriya. Waaba fakaana awala shayin samictu, wixii ugu horreeya aan ka maqlayna sidaasay ahayd, ayuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Salaam radia allahu canhu. Qaraabadu xiriirinteedu markuu sidaasuu xadiisku u tilmaamaya, wuxuu ciwaanku ka dhigtay tafaqudu axwaalihim wa idkhaalu suruuri calayhim, in farxad la geliyo oo dadkii laga farxiyo oo wanaagga iyo qaraabanimada iyo xiriirinteedu qiimaha ay leedahay diin ahaan ay ku leedahay la muujiyo. Rawaa Axmed waxa uu werinayaa bisanadin saxiix uu ku warinayaa can Caaisha radia allahu canha, Caaisha um lmu'miniin allaha ka raalli noqdee, ana annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, qaala waxa uu yidhi lahaa, Caaisha uu ku yidhi: innahu shaaniye man ruuxii uctiya la siiya xadahu dheeftiisa oo min alrifqi, xagga rifqiga iyo dhimrinta iyo dulqaadka ah, faqad uctiya waxaa la siiye xadahu dheeftiisii min khayri dunya waalaakhira, adduunye iyo aakhiraba waxa ay lahayd oo dheef oo wanaaga Qofkii rifqi iyo dulqaad iyo dhimrin la siiyo, wuxuu xaq iyo dheef u lahaa waa la siiyey adduun iyo aakhiraba. Wa silatu raxim, qaraabada xariirinteeda, wa xusnu lkhuluqi, iyo dabeecadaha wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan, wa xusnu jiwaari, iyo derisnimada wanaagsan, yacmuraani diyaari, magaalooyinkii bay camiraan, wayaziidaani fi lacmaari, cimrigiina way ziyaadiyaan. Qaraabadii oo la xiriiriyo, dabeecadda iyo akhlaaqda wanaagsan oo dadka lagula dhaqmo, xusnuljiwaari, wanaagga deriskii oo la wanaajiyo, wanaag, wa xusnu ljiwaari iyo xusnu tacaamuli maca aljiiraan, way noo imaan doontaa. Waa aadaabta derisku, waa aadaabta noogu xigta casharka dambe, deriska sida loola dhaqmayo ayuuba xadiiskan noogu soo noqon doonaa. Laakiin waxay uu tilmaamayaa inay ka mid tahay waxyaabaha cimrigaba lagu ziyaadiyo wanaagoo deriskaaga aad kula dhaqanto, dabeecadahaadii akhlaaqdoodood wanaajiso, qaraabadii ood xariiriso. Yacmuraani diyaari, beledkii iyo magaaladii bay camiraan, wayaziidaani fi lacmaari, cimrigina way ziyaadiyaan. Wuxuu halkan ka bixinayaa rifqigana wuu noo imaan doonaa meelo badan. Waxay ka mid tahay qofka lagu irsaaqo oo la siiyo rifqi iyo dhimrin, ayuu xadiisku waxa uu noo tusayaa waxa nasiibkiisii waxa dheef ahayd adduun iyo aakhira waa la siiyey. Wax dhibaya male dadku ay sabarka ku yar tahay iyo dadka aan waxba u dulqaadan karin iyo dadka waxa weeye wax badan ku degdegaya iyo rifqigii baa ka maqan. Hadday tahay qoysaskii iyo familadii, waxyaabaha burburkooda keenaya rifqin yaraanta, dhimrin yaraanta, sabar la'aanta, dulqaad la'aanta, waxyaabahaasoo dhan waxay keenaan waxyaabaha ee burburiya ee soo dedejiya. Laakiin qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqo rifqi iyo dhimrin iyo dulqaad uu ku irsaaqo, faqad uctiya xadahu min khayri dunya waalaakhira, xadigiisi iyo dheeftiisi iyo nasiibkiisi addunya aakhira waa la siiyey, wax wanaagsan baa la siiyey. Marka wax sahlan ma ah. Rawaa Axmed, waxa uu warinayaa bisanadin saxiix can Caaisha radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaala laha, waxa uu Caaisha uu nebigu sala allahu alayhi wasalam uu ku yidhi: inahu shaniye xaalade man uctiya xadahu min alrifqi, qofka rifqiga iyo dulqaadka dheeftiisa laga siiyo, faqad uctiya xadahu min khayri dunya waalaakhira, nasiibkiisi iyo xadigiisi waa la siiyey aakhira iyo adduunba. Meeshuu ka deliishanaya waa xaggee? Wasilatu raximi, qaraabada xariirinteeda, wa xusnu lkhuluqi, iyo dabeecadaha iyo akhlaaqda wanaagsan, wa xusnu ljiwaari, iyo derisnimada, sida qofka wanaag uu kula dhaqmo deriskiisii, ay xusnu tacaamuli maca aljiiraan weye. Wa xusnu ljiwaari iyo xusnu tacaamuli aljiwaar, deriskaaga aad wanaag kula dhaqanto, gaal iyo muslim ku ahaadaba, yacmuraani diyaar, beledkii bay camiraan, wax isdilaya, wax isbaabi'inaya, wax isnacaya arki maysid. Wayaziidaani fi lacmaar, cimrigiina way ziyaadinayaan. Qodobka labaad ee aynu qaadanaynaa waxay tahay cadamu qatiicati araxim, inuusan ruuxii qaraabadii uusan gooyn. Qaraabada goynteeda hadal adag oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu noogu tilmaamay ayuu kala kulmayaa addoonkii. Meelo badanna nebiga sala allahu calayh waali wasalam uu nooga digay qaraabada goynteeda inay shay aad iyo aad khatiiro u tahay, oo qur-aankuna uu ku soo celceliyey oo qofka uu xiriiriyo. Awalan, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu tilmaamay in qofka la lacnadayo, qofka qaraabadiisa gooya, lacnadii iyo naxariistii Ilaahay subxaana wa tacala laga fogeeyey baa ku dhacaysa. Hal aayad buu noo soo qaaday oo fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi, laakiin aayaad badan baa ku soo arooray: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana wa bidi lqurba fa'ti di lqurba xaqahu walmiskiina wabni sabiil dalika khayru liladiina yuriiduuna wajhahu wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Aayaddaasu markaa qur-aanka oo dhinac markii intaa laga soo ammaanay oo laga soo tilmaamay ayaa Ilaahay waxa uu leeyahay: fahal casaytum, ma mudantihiin dadow, markii aayaadkii ka soo horreeyay dadkii munaafiqiinta iyo laga soo sheekeeyey, fahal casaytum, ma mudantihiin, in tawallaytum, haddii aad maamushaan oo madax iyo maamulo iyo dadka aad wax u qabataan oo maamul noocu doona ha ahaado ama ha yaraado ama ha weynaado, maamulkii midkuu doonee aad tawalisaan oo wax maamushaan, an tufsiduu fi lardi, arladii inaad fasaadisaan, oo wa tuqaticuu arxaamakum, riximkiina aad goysaan. Haddii tawallaytum laga dhiga maamulkii, tafsiirkeedu way noqotaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa: fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddii aad jeesataanoo jihaadkii iyo diintii iyo koryeeristeeda aad ka jeesataan, an tufsiduu fi lardi, arladii inay fasaado, wa tuqaticuu arxaamakum, riximkiina aad goysaan.
Ha goynina weeye macnahu. Ulaa'ika kuwaasi arlada fasaadinaya, riximkiina goynaya, aladiina kuwii weeye lacanahum Allah, alla uu lacnaday, fa asammahum uu dhega tiray, wa acmaa uu riday oo tiray, absaarahum araggiina uu tiray, xaqii iyo wanaaggii loo sheegaya ka tirtiray, araggoodii wanaaggii aan arkayno basiiradii uu ka qaaday. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, fahal casaytum khabarkeeda waxa uu dhacayaa an tufsiduu fi lardi buu dhacayaa. Macnaha waxay halkaas ku xidhan marka waxaa usoo gashay jumladan ah in tawallaytum, waxaana macnaheedu waxay usoo gashay hadalkii bay caddaynaysaa. Fahal casaytum, ma mudantihiin, in tawallaytum, jumla ictiraaliya la geliye marka. Fahal casaytum in tawallaytum waa jumla ictiraadiya. Marka haddii aad wax maamushaan ama aad diintii ka tagtaan oo ka jeesataan, an tufsiduu fi lardi, arladii inaad fasaadisaan, tuqaticu arxaamakum, riximkiina aad jartaan oo aad goysaan, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu noogu tilmaamayaa aayaddii fahal casaytum in tawallaytum, ay carartum can aliimaani asuwariyi aladii antum calayhi waaclantum can kufri. Haddaad diintiiba iskaga tagtaan oo iimaankii aad dhacdaan oo diintii waxay idin fartay oo dhan aad ka dhaqaaqdaan, ma mudan tihiin markaasi an tufsiduu fi lard, ay tufsiduu fi lardi bishirki waalmacaasi, arladii aad ku fasaadisaan markaa shirkigii iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn iyo macaasidii iyo xumaantii, arladaa ku baaba'da, bulshadaa ku baaba'da, dhulkiibaa ku baaba'a. Oo waxa hadda bulshooyinku ay la baaba'ayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu noogu sheegay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Waxa idin asiibaya idinku dhacayo waa waxay gacmihiinu kasbadeen, shirki iyo fasaad iyo xumaan iyo macaasi ayaa arladii marka ay buuxsantay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggiisii iyo khayrkiisii ka ceshaday. Wa tuqaticuu arxaamakum, oodan qaraabadiina aydan xariirin. Ulaa'ika kuwa sifadaa leh ee arladii shirkiga iyo macaasida iyo xumaanta ku fasaadiyey, raximkii iyo qaraabadiina gooyey, ulaa'ika kuwa sifadaa leh, aladiina kuwii weeye lacanahum Allah, alla uu lacnaday, naxariistiisa ka fogeeyey, fa asammahum dhega tiray, wa acmaa absaarahum araggoodiina tiray. Aayaddu marka goodiga aayaad kalena way jiraanoo waladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqihi wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lard ulaa'ika, maxay ahayd aayaddii suuratu Racdi baan jeclay inay ahayd, ulaa'ika lahum allacn walahum suu daa, suuratu Racdi ku jirtay aayadaha 52 meelahaasa qiyaasa ee u malaynaya. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعن ولهم سوء الدار. Aayaadkaasaaba kusii caddahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam qatiicada wuu naga digay, wuu nooga digay, wuu nooga digay, aad buu nooga digay. Oo hadda cadamu qatiicati raxim weye. Muxuu noo keenayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam? Inuusan qofka qaraabadiisa goynin. Haddii aayaddii lagu lacnaday dadka goynaya, axaadiistii nebiga maxay noo tilmaameen? Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Jubayr ibni Mutcimin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, qaaticu raximin, qofka qaraaba goyska ah jannada ma galo. Waciid weeye, jannada ma galo waxaa loola jeedaa aayaadka waciidka ah ay haddii waa laga soo jaraya hadduu muslin ahaa qaraaba goysna ahaa, de wixii shirki ka hooseeya qofku jannu ku dambaynaya, mashii'ada Ilaahay buu soo hoosgelayaa. Waciidkaa wuxuu ku dhacayaa marka haddii hataa uu naar galo, naartii waa looga soo jarayaa dembigu galay iyo qaraabagoyntii, jannu ku dambayn. Ay laa yadkhulu ljannata qatcan ma aha inuusan gelaynin marna, laa yadkhulu ljannata jannadii gelaynin ee aayaatulwaciid baa la yidhaahdaa. Laa yadkhulu ljannata jannada geli mayo qaaticu raximin, qofka qaraabagoyska ah, qofka qaraabagoyska ah jannadii Alla subxaana wa tacaala ma gelayo. Bal axaadiistii macruufkana waad garanaysaan: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyasil raximahu, qofkii Alla rumaysan iyo maalinka qiyaam qaraabadii ha xariiriyo. Ittaquu Allaha wasiluu arxaamakum, balluu arxaamakum walow bisalaam, laa yadkhulu ljannata qaaticun, yacni qaaticu raxim. Axaadiistaasoo dhan waxay tilmaamaysaa inuusan qofku qaraaba goys uusan noqon. Wa fi saxiixayni waxaa ku soo can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ina Allaha alle khalaqa wuxuu abuuray alkhalqa, Ina Allaha khalaqa alkhalq, khalqigii buu abuuray. Xataa idaa faraqa minhum, abuurkoodii markuu ka faaruqay, qaamat alraximu, qaraabadii baa istaagtay. Ay yaxtamilu an yakuuna hada cala alxaqiiqa, fatajiduhu takallama biidni illah, in laga hadalsiiyey qaraabadii markaa xaqiiqo ahaanna way noqon kartaa. Xataa idaa faraqa minhum, ay lama intaha min khalqihim, markuu abuurkoodii dhameeyey ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay, noo tilmaamaya xadiidka: ina Allaha alle khalaqa alkhalqa, khalqigii buu abuuray. Xataa idaa faraqa minhum, markuu ka faaruqay oo abuurkoodii uu dhameeyey, qaamat iraximu, qaraabadii baa istaagtay. Faqaalat, markaasay waxay tidhi: haada maqaamu alcaa'idi min alqatiica. Haadaa kani maqaamu alcaa'idi, kii qaraaba goyska ahaa oo min alqatiicati ahaa, meeshii laga magangelayay soo maha? Qaala wuxuu yidhi alle: nacam haa. Amaa tardayna, miyaadan raalli ka noqonaynin qaraaboy, an asila, in aan xariiriyo, man wasalaki, cidda ku xariirisa, wa aqtaca, aan gooyo, man qatacaki, cidda ku goysa? Qaalad waxay tidhi qaraabadii: balaa rabbiyow. Qaala waxa uu yidhi: fadaaki laki, kaasaa kuu sugnaatay oo cidda ku xariirisana waan xariirin, cidda ku goysana waan goyn. Cidda ku xariirisana risqigoon u waasiciyo, cimrigoon u barakeeyo, barwaaqoon u furo, wanaagoon u furo, khayr iyo wanaagoo dhan baa u furmaya. Qofkii gooyana waxa weeye cimrigiisii oo la barakadii laga qaado, risaaqadii oo lagu cariiriyo, wax walbaa soo geli kara. Ina Allaha alle khalaqa alkhalqa, khalqiga buu abuuray. Xataa idaa faraqa minhu, markuu ka faaruqay, qaamat iraximu, riximkii baa istaagay. Faqaalat, markaasay waxay tidhi: haada maqaamu alcaa'idi, haada maqaamu alcaa'idi, riximkii baa odhanaya, hada almaqaamu alcaa'idi, ay min alqatiicati, ay min qadci raxim. Haada kani maqaamu alcaa'id, meeshii la magangelaya booskeedii, min alqatiicati, rixm goyka looga magangelaya soo halkaa. Qaala waxa uu yidhi: nacam haa. Amaa tardayna, miyaadan raalli ku noqonaynin, an asila, inaan xariiriyo, man wasalaki, cidda ku xariirisa, wa aqdaca, aan gooyo, man qatacaki, cidda ku goyso? Qaalad waxay tidhi: balaa haa. Qaala waxa uu yidhi: fadaaki laki, taasaa kuu sugnaatayoo wixii qofkii ku xariiriyana waan xariirin oo aandaan alla ahay, qofkii ku gooyana waan gooyn. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: iqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doontaan, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum. Fahal casaytum, ma mudantiin, in tawallaytum, haddii aad jeesataan, an tufsiduu, diintiina aad ka jeesataan, an tufsiduu, inaad fasaadisaan, fi lardi, arladii, macaasi iyo shirki aad ku fasaadisaan, wa tuqaticuu, haddii aad goysaan, arxaamakum, riximkiina, inay arladii fasaadayso. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye lacanahum allahu, alla uu lacnaday, oo fa asammahum, uu dhegatiray, wa acmaa absaarahum, araggiina uu ka qaaday. Afalaa yatadabbaruuna, miyaysan ku tadabburaynin, ee eegayno, aysan fiirfiirinaynin? Ilahay subxana wa tacala dadka buu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan ay yatafakkaruuna fiihi fayacrifuuna alxaqa min albaatil. Dadkii mawaysan ee eegayno, aysan fiirinayn qur'aankii, xaqi ahaana xaqi aysan raacayn, wixii baatil ahaana baatilka aysan ka tegin. Am calaa quluubin aqfaaluhaa, am calaa quluubin, ay bal iska badaaya, calaa quluubin lahaa maqaaliiquhaa latii laa taftaxu laha fahmun laa yafhamu ida tadabbur. Qalbigoodii baana u furnaynoo, am calaa quluubin aqfaaluhaa, mise qalbigii baa xiran, quluubtoodii baa xiranoo xaqi u duloolinoo waxa la faraya laleeyahay la imaadayaysan la imaaninoo qalbigii baa xiran. Quluubtoodii maqaaliq iyo waxaa saaran quful baa saaranoo aysan fahmaynin waxa loo tilmaamayo. Xadiistii iyo qur'aankii wuxuu tilmaamaya qaraabadii xiriir, haddana way goynayaan. Qodobka saddexaad ee aadaabta caawa aynu qaadanayna waxa weeye silatu raximi, qaraabada xiriirinteeda waxa weeye inaad ku xiriiriso binusxihim, inaad u nasteexayso qaraabadii oo wanaagga iyo xaqa aad u sheegto, meesha uu ka liita aad tidhaahdo waxaasaa kaa dhiman. Wa irshaadi daallihim, kooda lunsan ee xaqi ka lunsanna aad hanuunka u tilmaantidood u sheegtid. Wa tadkiiri ghaafilihim, kooda ishilmaansanna aad baraarujisid. Qaraabadu waxa ay kugu leedahay sirinta xiriirinteedu xoolaha keliya ma aha, salaanta keliya ma aha, ee waxaaba noqon kara silaturaxim binusxihim, inaad u naseexayso. Addiinu nasiixa ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Naseexadii waa shay wanaagsan oo qofki inuu ugu naseexeeyo qaraabadiisii.
Wa irshaadi daallihim, kooda lunsane diintii xaqi ka tegayna uu hanuunkii iyo xaqi u tilmaamo oo cadaabka oga sheekeeyo, qofka alla gooyo uu goynayo. Wa tadkiiri ghaafilihim, kooda ishilmaansanaa ee waxa weye salaadaha dayacaya, cibaadada dayacaya, macnaha inuu baraarujiyo u yidhaahdo: war waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqon mayo, qaraabada xiriirinteedu wax la isfaray, in macnaha la iska warqabo wax la isfaray, in diinta la isku nusreeyo wax la isfaray. Qaala Allahu tacaala, alla subxaana wa tacaala sarreeye waxa uu yidhi: waandir u dig cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada soke u dig. Aayaadkaasi marka ay soo degeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku soo dejiyey ayaa xadiisku ku sharaxayaa aayaddaas sababta ay ku soo degtay. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, waxau yidhi: lamaa unzilad, marka la soo dejiyey, haadihi alaayatu, aayaddaani la soo dejiyey, wa andir u dig cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada soko u dig la yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, dacaa wuu u yeedhay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam Qurayshan, qaraabadii dhoweed xaggee laga qaaday? Qurayshan, Quraysh qabiilku ka dhashay uu kasoo bilaabay. Faijtamacuu, way kulmeen. Facamma wakhasa, wuu ku caam yeelay, wuu ku khaas yeelay, oo say jifooyin u kala ahaayeen qabiilkii guud iyo jifooyinkay kala ahaayeen, caam iyo khaasba wuu ugu naseexeeyey. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa banii Kacab bin Lu'ay, reer Bani Kacab bin Lu'ay, anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka xoreeya oo Ilaahay isku xira oo diinta qaata oo raaca. Yaa banii Mura binu Kacab, reer binu Kacab oo anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka xoreeya. Yaa banii Cabdishamsi, waa jifooyinkii ay Qurayshi ka mid ahayd. Yaa banii Cabdishamsi, reer Bani Cabdishamsi, anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka xoreeya, war Ilaahay qaata, kitaabkiisa qaata, diintiisa qaata, nebigiisa raaca. Yaa banii Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimanaaf, anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka xoreeya oo iskaga teeda oo xaqii qaata oo xumaanta ka taga. Yaa bani Haashim, reer Bani Haashim oo jifadiisa hoose ahayd, anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka xoreeya. Yaa bani Cabdimutalib, reer Bani Cabdilmutalib, anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka xoreeya. Yaa Faatimatu anqidii nafsaki, yaa Faatimo, Faatimoy, anqidii ka xoree oo ka badbaadi nafsaki nafsaki naftaada min annaari, naar ka badbaadi. Waa ku caam yeelay oo waa ku khaas yeelay. Ay yaa Faatima, ayaa binti rasuulillah, gabadhii rasuulkii Alla, anqidii anfusaki min annaar, naftaada naar ka xoree. Fa innii aniga laa amliku hanan mayo lakum idinka dadow min Allaahi alla xaggiisa qaraabay shay-an, shayna idinma hanan karo oo aan jannana idin geen kari mayo, naarna idinkama soo saari karo. Anna lakum se waxaa ii sugan raximan qaraabanimo, saabulluhaa aan fidinayo bibaalihaa, bibabaalihaa, ama saabullu bibaalihaa ay saasiluhaa, saabulluhaa aan idinku xiriirinayo bibaalihaa xiriirinteeda iyo wanaageeda. Macnaha waxaa laga cabiray bibaalka, macnaha qaboojinteeda iyo wanaageeda iyo xiriirinteedu dadka isku jeclaada. Macnaha waan fidinayaa oo waan baahinayaa xiriirinteedii oo wanaaggaan idiin sheegaya, xumaantaan idinkaga digaya. Ciwaankuna muxuu ahaa? Silatu raximi binusxihim wa irshaadi daalihim wa tadkiiri gaafilihim, in loo naseexeeyo qaraabadii oo diintii loo sheego, oo koodii lunsanaa ee xaqi ka lunsanaana diinta toosan loo sheego, la baraarujiyo koodii ishilmaansanaa, si guud iyo si khaas ba rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu ku camimay. Fa innii anigu laa amliku ma hantuu yidhi rasuulku sala allahu alayh, ay laa astatiicu an anfacakum bishayin in dalamtu calaa shirkikum, haddaad shirkigiina iyo xumaantiina iyo diin nacaybka aad ku jirtaan waxba idinma awoodi karo, waxba idinma qaban karo. Hayra se ana lakum raximan, hayra ana lakum ay lakum sila, qaraabanimo iyo xiriirin baa ii sugnaatay. Hadday gaalo ahaayeen hataa waa la xiriirinaya. Saabulluhaa bibaalihaa, xiriirinteeda aan idinku dhex fidinayo, wanaageeda iyo khayrkeeda aan idiin sheegayo. Qodobka afraad ee aadaabta caawa aynu qaadanayno waxa weeye silaturaxim, qaraaba xiriirintu waxay ka mid ahay bitasaduqi, in wax lagu sadaqaysto calayhim dushooda, in kaanuu fuqaraa, hadday yihiin fuqara. Qaraabada xiriiriya laleeyahay in la hanuun naseexa loo naseexeeyo, kii lunsanaa loo hanuuniyo, kii ishilmaansanaa la baraarujiyo, waa qayb. Waxaa kaloo silaturaxim ka mid ah bitasaduqi calayhim, in wax lagu sadaqaysto in kaanuu fuqaraa. Xiriirinta waxaa ka mid ah hadday dadkii fuqaraabadii ahayd fuqara yihiinna in wax lagu sadaqaysto.
Rawa Tirmidiyu, waxa uu werinayaa, wa xasanahu, Xasan buuna ka dhigay, can Salmaan ibni Caamir radia Allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh: asadaqatu cala almiskiini sadaqatun, sadaqada ruuxa miskiinka lagu sadaqaysta sadaqatun, sadaqo keliya wey, ajarkii sadaqanimaad ka helaysaa. Wahiya calaa di raximin, haddii ay qaraabo uu yahay sadaqadii lagu sadaqaystayna, calaa di raxim, mid raximna uu yahay, isnaani, labuu ka helayaa. Sadaqatun wasilatun, sadaqanimadii ajarkeedii wuu ka helayaa, wasilatun, qaraabanimadii iyo xiriirintiina wuu ka helayaa. Laba shay baa iskugu darsamaya. Qof caadi oo aad wax siisay oo aad miskiin oo waxba haysan sadaqaad ka helaysaa. Sadaqatu cala almiskiini sadaqatun, ruux miskiin oo wax lagu sadaqaysto waa sadaqoo ajarkeedii baad ka helaysaa. Wa hiya iyadana sadaqadii calaa dii raximin, mid raxima lagu sadaqaysana, isnaani, labaa laga helayaa ajar. Sadaqatun waa laga helayaa sadaqadii ajarkeedii, wasilatun, ajarkii qaraaba xiriirintana waa laga helayaa. Xadiiska xasanun bishawaahidihi, Axmed iyo Termidi iyo keyrkiiba way keenayaan, waa Xasan weeye. Bacdulculamaa wax ka sheega, laakiin xadiisku waa Xasan weeye shawaahidiisa marka la isu geeyo. Qaala Bukhaariyu wuxuu yidhi raximahu llah: xaddathanaa, waxaa noo warramay Cabdullaahi bnu Yuusuf ayaa noo warramay, akhbaranaa Malikun ayaa u warramay, noo warramay, can Isxaaq bni Cabdullaahi bni Abi Talxa, waa sanadkii xadiiska, annahu isagu samica, wuxuu maqlay Anas ibnu Malikin ayuu maqlay radia Allahu canhu oo yaquulu leh: kaana Abu Talxa akthara alabsaari bilmadiina, ansaarta Madiina dadku ugu badan buu ahaa maalan, xagga maalka. Xadiidkan waynu soo marnay, waa kor maraynaa keliya. Min naklin, oo geetimirta ah. Wa kaana axabu amwaalihi, maalkiisa waxaa loogu jecel badnaa, ilayhi, xaggiisa, Bayruxaa, beertii Bayruxaa ahayd. Wa kaanad, waxay ahayd, mustaqbilata almasjidi, masjidka mid ka soo horjeeda. Wa kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam wuxuu ahaa yadkhuluhaa mid gala, wayashrabu min maa'in fiiha tayibin, biyo macaana ka caba. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: falamaa unzilat haadihi alaayatu, aayaddaani marka la soo dejiyey, lan tanaalu lbira, biriga iyo samafalka iyo wanaagga ma gaaraysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuuna, waxaad jeceshihiin wax ka mid ah wanaagga iyo samafalka ma gaaraysaan. Qaama Abuu Talxa, istaagay, ilaa rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam, u kacay xaggiisa, faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, ina Allaha, Alle tabaaraka wa tacaala, baraka badnaayoo sarreeye, yaquulu, wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira, biriga iyo samafalka ma gaaraysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuuna, waxaad jeceshihiin wax ka mid ah. Wa ina axabba amwaalii, maalkaygana waxaa loogu jacayl badan yahay, ilaya, xaggayga, Bayruxaa, beerta Bayruxaa baa loogu jecayl badan yahay. Wa inahaa iyaduna sadaqatun baan u bixiyey, lilaahi, Allaan u bixiyey, xaggiisaan u bixiyey. Arjuu, waxaan rajaynayaa, birahaa, wanaageeda, wa duqrahaa, iyo keedkeeda iyo ajarkeeda, cinda Allahi, Alla agtiisaan ka rajayn. Ee fadachaa, dhig, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, xaysu araaka Allah, meeshuu Alla kula doono aad dhigtid, waxa weye ku bixi beertaasi. Qaala, waxa uu yidhi, raawigii weeye, faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: bakin dalika maalu raabixun. Bakin macnaha waa kelmad kutusaysa shayga lagu faraxsan yahay ee rasuulku sala Allahu alayh wali wasalam uu u muujinayo in shaygaasi uu noqday shay Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ku weyn oo bakin kelima waxa weeye oo waxa weeye thaqaal oo litafkhiimi alamri, arrinka la weydiinayo. Cajab, annagoo Soomaalida waxay yidhahaan ma macnaha kelmad la weyneynayo, tacajub min xusnihi wa cinda madxihi wa ridaa'i bih, macnaha wanaagga iyo khayrka uu sameeyey. Bakin dalika, kaasi maalun raabixun, waa maal lagu faa'iiday oo ribxi iyo tijaara, ganacsigii wixii uu cibaadada u samaynaya ribxigeeda iyo faa'iidadeeda beerta uu ka helay. Dalika kaasi maalun raabixun, maal lagu raabxe weeye oo lagu faa'iiday. Waqad samictu, waxaan maqlay, maa qulta, waxa aad tiri waan maqlay, oo ah meeshaa rabtid dhig. Wa innii aniguna araa, waxaan arkaa, an tajcalahaa, inaad yeeshid, fi laqrabiina, qaraabadii aad ku celisid. Faqaala Abu Talxa, wuxuu yidhi: afcalu, waan samaynayaa, yaa rasuula Allahi.
Today was a long day.
Cajiib, qolkaani oo gabdhaha waa maamulka waxba ka qaban laayi.
We lived there. We lived. We
Samictu, waan maqlay buu yidhi, maa qulta, waxaa tidhi, wa innii aniguna araa, waxaan arkaa, an tajcalahaa, inaad yeeshid, fi laqrabiina, qaraabadii aad ku celisid. Fa qaala Abu Talxa, wuxuu yidhi: afcalu, waan yeelayaa, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow. Faqasamahaa, wuu u qaybiyey Abu Talxa, fii aqaaribihi, qaraabadiisii, wa banii cammihi, iyo ilma adeeradii buu u qaybiyey. Qodobka shanaad ee aadaabta aynu qaadanayna waxaa ka mid ah taqdiimu alhadaaya, inuu u bixiyo, taqdiim uu qadimo bixiyo, alhadaaya, hadiyooyinkii, bilarxaami, qaraabadii. Taqdiimu alhadaaya lilarxaam, qaraabadii inuu hadiyooyin bixiyo. Waxyaabaha la isku jeclaaday la isasiiyey ka mid tahayo qofkii qaraabadiisa inuu wax u hadiyeeyo, hadiyadaa ama ha yaraato. Maxaa yeelay xadiiskii nebigay ka turjumaysaa sala allahu calayhi wasalam: tahaaduu taxaabu, wax isu hadiyeeya waa isjeclaanaysaan. Marka in taqdiim loo qadimo, loo bixiyo, taqdiimu alhadaaya lilarxaami, riximkii iyo qaraabadii hadiyooyin la siiyo, loo bixiyo, xiriirintii bay ka mid tahay. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Kuraybin mawla ibni Cabbaasin ana Maymuuna bintu Alxaaris radia allahu canha akhbarathu, waxay oga warrantay, annahaa iyada actaqad, inay xoraysay, waliidatan, addoon, walam tasta'din, aysan ka idan qaadan, walam tasta'din innabiya sala allahu calayh wasalam, nebigana kama aysan idan qaadanin marka ay xoraynaysay. Waa Maymuuna bintu Xaaris, haweentii nebiga sala allahu alayh wasalam, ummahaatulmu'miniin ka mid ah. Falamaa kaana yawmuhaa, wareegii xaasaskii nebigu uu qabay maalinkeedii markay, falamaa goortii kaana yawmuhaa, maalinkeedii uu ku soo aaday oo imaanayay gurigeedii, alladii kaasoo yaduuru calayha, doorkeedii iyo wakhtigeedii ay lahayd, fiihi iyada uu ku soo aadanaa, markuu u yimiday, qaalad, waxay ku tidhi: ashcarta yaa rasuula Allahi, miyaad dareentay rasuulka Allow, annii anigu actaqtu waliidatii, addoontaydii waan xoreeyey? Qaala wuxuu yidhi: awa facalt, sidaas miyaad yeesho, ma xoraysay? Qaalad waxay tidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: amaa innaka adiga low actaytihaa, haddaad siin lahayd, akhwaalaki, abtiyaasha, kaana acdama liajrika, ajarkaaga kuu badnaan lahaa. Qaraabadii haddaad ku celin lahayd iyo riximkii iyo ajarkaa kuu badnaan lahaa. Xadiiska waa xadiis muttafaq ah, Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Qodobka lixaad ee caadaabta aynu qaadanayna qaraaba xiriirinta, muqaabalatu alqatiicati bisilati wasayi'ati bilxasana. Muqaabalatu alqatiica, qatiicadii iyo goyntii inuu kala hortago oo ku bixiyo, muqaabala inuu ka horgeeyo, alqatiicati goyntii, bisilati xariirin uu ka horgeeyo, wasayi'ati xumaantii ay ku samaynayeena, bilxasanati ugu bedelo. Inaysan dacwadaada ahayno haddayba iyagu i rabin oo aysan i xariirinayn, imaba jeclaba, xariga xiriirkayga waxayga maxaan sameeyaa? Su-aalahaas waad aragto, in badan dadku way kusoo noqonayaan. Xadiisku wuxuu kaa kaafinayaa muqaabalatu alqatiica, goyntii inaad kula qaabisho, bisilati xariirin adigu aad xariirisid, wasayi'ati ay qaraabada xumaantii kaaga imaanaysana, bilxasanati aad ugu bedeshid. Goom ma aha macnaheedu. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waaladiina kuwa yasiluuna xiriirinaya maakii amara allahu, alla uu amray, bihi asaga in an yuusala, in la xiriiriyo, wayakhshawna rabbahum, Rabbigood ka baqa. Aayaadkii ku xiriiray marka abaalmarinta ay helayaan ayaa la tilmaamay. Uu iska soo gaabsaday aayatu suuratu Racdi, meeshuu qur-aanku noogu tilmaamayey. Rawa Albukhaariyu, waxa uu werinayaa, can Cabdullaahi bni Camr radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: laysa alwaasilu, kii wax xiriirinaya ma ahaanin, bilmukaafi, midka wax ugu gudaya, saxan saxan ku gudbay Soomaalida dhaha, bilmukaafi, mid wax ku gudaya ma aha, oo macnaha wixii qofkii ku xiriiriyay aad xiriirinaysid, kan qaraaba xiriirintiiyo waasilka dhabta kaa ma aha. Walaakina alwaasilu, kan wax xiriirinaya ee dhabta, alladii kii weeye, idaa quticat, haddii la gooyo, raximahu, raximkiisa ay gooyaan, wasalahaa xiriirinayo. Laysa alwaasilu, kan xiriirinaya, bilmukaafi, qofka ku bedelaya xiriirintii uu kusoo wacayo, wac adiga waxbuu ku siiyey, wax sii, ka xiriirinta dhabta kaa maaha. Laakiin midka dhabta ay xiriirintu iyo qaraabogoyn, qaraabada xiriirinteeda ka dhabtahay, walaakina alwaasilu, kan wax xiriirinaya ay ka dhabtahay, alladii kii weeye, idaa quticat, markii ay gooyaan, raximuhu, riximkiisa ay gooyaan, wasalahaa xiriirinaya. Wa rawaa Muslim, waxa uu werinayaa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajulan, ninbaa, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, inna lii, waxaa ii sugan, qaraabatan, qaraaba ii sugan, asiluhum, waan xiriiriyaa qaraabadii, hadday dhaqaalo tahay, Hadday hadal tahay, hadday salaam tahay, hadday nusxi tahay, qaabkii wax lagu xiriirinayo o dhan waan xiriiriyaa. Asiluhum, waan xiriiriyaa. Wayaqtacuunii, way igooyaan, oo xiriirintaydii inay gooyintaydii bay ka talinayaanoo way igooyaan. Wa uxsinu ilayhim, waan wanaajiyaa wax alla wixii loo qabanaya wanaaga. Hadday baahdaan waxbaan siiya, hadday si kale wax iiga baahdaan, miday noqoto qool iyo ficilba, wixii aan ku wanaajin karo o dhan wa uxsinu ilayhim, waan wanaajiyaa. Wa yusii'uuna ilaya, anna way igu xumaan sameeyaano, waxay igu bedelaan xumaan. Wa axlumu canhum, waan u dulqaataayo, waan u dhimriyaa, oo waxa weye waxay igu samaynayaan oo dhan wanaaggaas iyo dhimrintaas iyo xilmi iyaan u sameeyaa. Wayajhaluuna calaya, way igu jaahilnimo sameeyaanoo xumaan, macnaha jahliga waxaa la yidhahdaa gafka, wax alla wixii gaf oo dhan bay igu samaynayaan. Fa qaala, waxa uu yidhi rasuulka sala allahu alayh waali wasalam, xadiiskaa bal meesha uu taagan yahay u fiirso, oo qofkii la doonayo in la tuso inaysan qofku uusan ku bedeli karin, oo waxaa loo tusinayaa wa uxsinu calayhi ay fi lmucaamala, wanaajintiiyo mucaamaladii waan wanaajiyaa. Wa axlumu canhum ay low ubaadiruhum bimithli mucaamalati sayi'a, waan u dulqaataayo, xilmi iyaan u sameeyaayo, se ii gooyeen uma gooyo, waa iska wadaa anigoo waxa weeye ayagoo ii weji xumaynaya, ayagoo inacaya ayaan anigu xariiriyaa, oo macnaha xilmi baan sameeyaa, dulqaad. Wayajhaluuna calay, way igu jaahilnimo samaynayaan, bilqowli alqabiix walficli sayi waay, macnaha jahli bay igu samaynayaan, hadal xun bay igula hadlayaan, ficil xun bay igu samaynayaan. Faqaala, waxa uu yidhi rasuulka sala allahu alayh waali wasalam, lain kunta kamaa qulta, lain kunta haddaad tahay qof yow, kamaa qulta sida aad sheegaysidoo qaraabadii waad xiriirinaysaa, iyaguna way ku goynayaan, wanaag baad u samaynaysaa xumaan bay kugu bedelayaan, xilmi iyo dulqaad baad u samaynaysaa, jahli bay kugu samaynayaanoo cay iyo xumaan ah. Haddaad sidaasi ku sifaysan tahay, lain kunta kamaa qulta, sida aad leedahay haddaad ku sifaysan tahay, faka'annamaa waa adigiyo tusifuhum waraabinaya oo siinaya almalla, tusifuhum almalla, dambas kulul adoo siinayo kalay la mid tahay. Walaa yazaalu ka zuulimayo macaka alle min Allahi xaggiisa dahiirun inuu yahay mid kuu hiilinaya calayhim ayaga kaaga hiilinaya, maa dumta calaa dalika, intaad adigu sidaa ku sifaysan tahayna Allah ayaga kaaga hiilinaya. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi lain kunta kama qulta, ay in kaana kama taqulu saxiixan, hadalka aad sheeganaysid hadduu sidaas yahay. Qofka markuu soo dacwoonayo wax sheegayo hadalkiisa ha jasmin, oo gabadhu hadday soo dacwooto ninkaygaa sidaasa, ninkaygaa sidaasa, sida aad sheeganaysa hadday sidaasi ay tahay oo sidaa ku sifaysan tahay, markaa saas iyo saas weeye. Laakiin ha u jasminoo ha u macnaha noqon qof dhinac keliya wax ka xugmiyey, hadalka yuusan kaa noqonin. Marka halka dhinaca rasuulku wuxuu leeyahy ninkii soo dacwooday oo qaraabadiiba wanaajinaya, waxbaan siinaya, waa wanaajinaya, waa xiriirinaya, iyaguna waa igoynayaan, xumaan bay igu samaynayaan. Maxaa lagu yidhi marka? Lain kunta kama qulta, ay in kaana maa taqulu saxiixan, sida aad leedahay hadday saxiix tahay oo dhab ay tahay, faka'annamaa tusifuhum almalla, ay ka'annamaa tucdimuhum ramaad alxaar, dambas kulul adoo siinayo kaley la mid tahay, ramaad xaar way, tusifuhum almalla. Walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun, walaa yazaalu ka zuulimayo macaka la jirankaaga min Allahi alla xaggiisa dahiirun calayhim, ay maciinun wa musaacidun, mid kuu hiilinayo oo kuu gargaaraya inuu yahay iyagii, maa dumta calaa dalika, intaad adigu sidaas ku sifaysan tahay Allah kaaga gargaaraya. Qofka qaraabadiisa goysa hadduu isagu wanaajiyo, aakhirka Allah ooga hiilinaya. Qodobka toddobaad waxa weeye biru lkhaalati, in wanaag loo sameeyo habaryartii, wa silatihaa, iyo in la xiriiriyo qaraabadii o dhan baa laga soo suka mariyey. Marka habaryartii xaqeedii baa weyno, waxaa lagu sii muujinayaa inaadan fududaysan oo qaraabadii guud ahaan marka la isfaray baa haddana habaryartii way kasii xag jirtaayo, biru khaalati wa silatihaa, habaryartiina in la wanaajiyo lana xiriiriyo. Rawa albukhaariyu, wuxuu werinayaa imaamu Bukhaari weeye, can Baraa ibni Caazibin radia allahu canhu, Baraa ibnu Caazib uu ka warinayaa radia allahu canhu, qaala waxa uu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, alkhaalatu habaryartii bimansilati alummi, booskii hooyadii oo kaley joogtaa. Sidaad hooyada u xiriirinaysay oga warqabtay, booskeedii oo kale habaryartii fadhidaaya la soco, ay fii makaani ummi, fii makaanati alummi, makaanada iyo booskii hooyo kale kuu joogta habaryar ee la soco oo ha fududaysan. Xadiiska nabiga sala allahu alayh waali wasalam Bukhaari baa warinaya, xadiiska u fiirso.
Rawa Albukhaariy can Bara ibni Caazib radia Allahu canhu qaala qaala Rasul Lahi sala Allahu alay wasalam: alkhaalatu habaryartii bimanzilati alummi, manziladii iyo makaanadii booskii hooyo kala joogtaa ee la soco qofyow, xiriirinteeda iyo kawarqabkeeda iyo waxsiinteeda iyo ahmiyad gooni ahayte. Qodobka sideedaad ee aadaabta aynu qaadanayno caawa waa aadaab muhiim ah, khaasatan dhaqanka xaggiisa aadaabo tiro badan oo ku jira. Tajanubu alkhalwa, inuu qofkii khalwadii qofkii uu la gooni noqdo inuu ka faa'iidaysto. Qaraabadii weeye intaad dhahdid aad gabadhii eedada ay dhashay iyo gabadhii habaryarta ay dhashay ama wiilkii abtigaa uu dhalay iyo aad khalwo la gasho meelay isku gooni noqotaan, saa maaha macnaha qaraabadu. Qaraabada dadka aan ku guursan karin. Tajanub macnaha qaraabadii guudna way soo gashaa, laakiin haddii qaraabanimo aad ku xariirinaysa hataa habaryartaa wiilka ay dhashay iyo khalwada iska ilaali. Tajanubu alkhalwa. Khalwa Soomaalida dhaqankaani meelahan waa meelahay aad ugu liitaan. Waa ina adeerkay bay leedahay, guri buu la gelaya, qolkeedii buu sii gelayaa, gabadhii oon xijaab qabin buu usii gelayaa. Waxyaabaha macnaha meelahay Soomaalidu aad ugu liidatay ka mid tahay. Meelaha Carabtu dhaqankooda diintu meelo badan ba ha kaga tagaan, laakiin caada ahaantooda diinta waafaqsanoo aad ugu xoogan baa ka mid ah, oo guryuhu gabdhaha inaan la iskaga geli karin oo mid ilmo adeer iyo intuu iska soo socdo guriga dalqa iska soo yidhaahdo, ninkii oo maqan oo mid kale walaalkii inuu iska soo galay iyo waxyaabahaasi way ku adag yihiin dadka. Weliba waa dhulalkan Jasiiratul Carabka iyo la yidhaahdo, annaguna Soomaalida aad baan ugu liidanaa meelaha. Tajanubu alkhalwa, khalwadii iyo gooni noqoshadii iyo qofka inuu la gooni noqdo uu ka fogaado, bilajnabiyati, qofka ajnabiga ah ee uu geyo uu guursan karo, oo musaafaxatuhuma, ama inuu gacanta geliyo asnaa'a ziyaarati alarxaam, markuu riximka iyo qaraabada soo booqanayo inuu gacantaba geliyo oo salaamo. Waa gabadhi walaashi habaryartiisa dhashay waa gacanta ku dhegdhegayahay, walaashay walaalkay oo kale way ku leedahay. Cajiib. Qaala tacaala, Alla subxaana wa tacaala sarreeya wuxuu yidhi: waqul, waxaad ku tidhaahdaa, lilmu'minaati, haweenkii mu'minaadka, Nebi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa, yaqdulna, ha laabeen, ficil majzuum weeye, min absaarihinna, araggoodii ha laabeen. Minta waa tabciidiye marka, min absaarihinna ay araggoodii wax ka mida ha laabeen. Wayaxfadna, ha xifdiyeen, furuujahunna, farjigoodii xubinkoodii tarankana ha ilaaliyeen, macaasida iyo xumaanta ha ka ilaaliyeen, muujintana ha ka ilaaliyeen. Walaa yubdiina, yaysan muujin, ziinatahunna, quruxdoodii, ilaa maa dahara minha, ilaa maa dahara minha, wixii ka muuqda mooye. Ilaa maa dahara minha laba tafsiirba way ku jirtaayo, tafsiir Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo rag badan oo saxaabadu ay raacsan yihiin, iyo tafsiir Cabdullaahi ibnu Cabbaas ah. Tafsiirka Cabdullaahi ibnu Mascuud waxa uu leeyahay ilaa maa dahara minha, aayadda waxaa loola jeedaa ay maa yatacadara satruhu bidaruura, maradii muuqanaysa korka ah wixii ka muuqday mooye. Ilaa maa dahara minha, wixii korkaas kore ka muuqday oo maradii la saaray jidhkii iyo wixii ka muuqday mooye. Tafsiirka Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuxuu noqonaya ilaa maa dahara minha, wixii dahriga maqmuushadaas waxa weeye wejiga iyo kafeynka, gacantii inteeda hore cumaacunta ama cukurada waxaa tidhahdiiba iyo wejiga. Ilaa maa dahara minha intaa weeye, cawro ma aha. Walyadribna, ha ku garaaceen oo ha saareen, bikhumurihinna, hagoogtoodii iyo xijaabkoodii, calaa juyuubihinna, jeebabkoodiio meesha dhunta laga gashtaa la yidhahdaa, diraca iyo shaatiga iyo qamiiska iyo waxa la gashanaya inta go-an meesha laga halkaasna ha ku dabooleen, hagoogtoodii ha saareen oo xijaabkoodii ha saareen, laabtoodii iyaysan muuqan, dhegahoodii iyaysan muuqan, timahoodii iyaysan muuqan. Walyadribna, ha saareen oo ku dabooleen, bikhumurihinna, khimaarkoodii iyo hagoogtoodii, calaa juyuubihinna, dhuuntoodii ha ku dabooleen iyo laabtoodii. Walaa yubdiina, yaysan muujin, ziinatahunna, quruxdoodii yaysan u muujin, ilaa libucuulatihinna, raggoodii mooye cid kale yaysan quruxdoodii u muujin. Oo ninka haweentiisii way u bannaan tahay, wax walba wuu ka arki karaa, way isu bannaan yihiin, haweentiina ninkeedii wax walba way ka arki kartaa. Laakiin ow aabaa'ihinna, iyo aabbayaashood mooye, aabbayaashiima wax walbay ka arki karaan? Madhabka Shaaficiyada qaar ka mid ah waxay odhanayaan jilbaha iyo xudunta dhexdeeda unbaa loo diiday, sida Shaaficiyadu ay u badan yihiin. Laakiin sida raajixa ee aqwaasha culimmadu u badan yihiin waxa weeye aabbihii waxa uu ka arki karaa oo keliya waxa weeye inta gabadhu marka ay jikadeeda ka shaqaysanayso oo waxa weeye ay la joogto aabbihii walaalkii inta la joogto, lugihii muuqanayay, gacmaha inta hore iyo timi xoogaa iyo dhuuntii iyo waxyaabahaas la midka ah. Laakiin cawradii iyo xabadkii iyo waxyaabaha ma aha macnaha waxa laga hadlayo.
Inkastoo bacd alculamaa ay sheegaan ilaa libucuulatihinna, raggooda mooye, oo raggooda way wada arki karaan, oo aabaa'ihinna, aabbayaashood mooye, oo ziina way u muujin karaan ziinadoodu, wax dhiba ma leh. Oo aabaa'i bucuulatihinna, raggoodii gabdhihii aabbayaashood. Waxaa laga hadlay gabadhii aabbaheedaa laga hadlay, oo aabaa'ihinna leeyahay, oo aabbaheed ziinadeedii quruxdeedii way u muujin kartaa, ka xijaaban mayso. Oo aabaa'i bucuulatihinna, raggii ayaga qabay aabbayaashii aabbihii dhalayna ka xijaaban mayso, sodogeedii ahaa. Oo abnaa'ihinna, wiilashii ay dhashay gabadhii ama nin kale ha u dhashee, oo abnaa'ihinna wiilashii, ow abnaa'i bucuulatihinna, raggoodii wiilashii ay dhaleenna ka xijaaban mayso. Waa ninkeedii naag kale uu ka dhalay, ilmuhu ka dhalayna rag wiilashii ahaa ka xijaaban mayso, wiilashii rag macnaha raggoodii ay dhaleen. Ow ikhwaanihinna, walaalahood, macnaha waa gabadhii walaalaheed ka xijaaban mayso. Ow bani ikhwaanihinna, walaalaheed wiilasha ahaa ay macnaha walaasheed ay dhashay, gabdhihii eedada ay u ahayd wey, wiilashii eedada u ahayd weeye. Ow bani akhwaatihinna, gabdhihii ay habaryaraha u ahayd weeyo, waxa weeye walaasheed ay dhashay, bani akhwaatihinna. Ow nisaa'ihinna, nisaai lmu'miniin wey, haweenkii mu'minaadka ahaana ka xijaaban mayso. Inta jilbaha iyo xudunta intaa u dhexaysa cawrada muqalladada baysan ka arki karin, laakiin xijaab ka qaadan mayso. Laakiin hadday gaalo tahay haweentii, ama kirishtaan ay tahay, ama yuhuud ay tahay, ama majuusiyad ay tahay, intaba way ka xijaabanaysaa, ku hor dhar bedbedelan mayso. Qur-aankaa tilmaamay ow nisaa'ihinna, haweenkaa laga hadlaya, nisaagooda nisaa lmu'minaadka weeye, haweenka muslimaadka ee mu'minaadka ah. Ow maa malakad, iyo waxay hanatay, aymaanuhunna, gacmahoodii ay hanteen. Maxay tahay waxay gacantooda hanteen? Waa addoommadii weeye, rag iyo dumarba. Qaar baa dumarka addoommada un yidhahda, laakiin raggina way soo hosgelayaan. Aw ittaabiciina, kuwii raacsanaa, hayra ulil irbati, xaaladda iyo macnaha dumarka dareenkooda aanan ku beernayn. Hayra ulil irbati macnaha waxaa la dhihi karaa dumarka dareenkooda iyo rabitaankooda kuwaysan ku abuurnayna, kuwaasna ka xijaaban mayso. Mar hadduu dareemayo oo gabadhii kala saari karo, tamyiis uu yahay oo kala garanayo quruxdeedii, cawraadkeeda uu kala garanayo, kaama ah kan laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye ow itaabiciina, kuwii raacsanaayo, hayra ulil irbati, kuwii aanan dareenka iyo macnaha damaaciga shahwada aysan ku jirin, oo min arijaali, raggii ka mid a. Kuwa hataa waxaa soo hoosgelaya waxa weeye aanan dareen iyo shahwo midna aysan ku abuurnayn. Aw itifli, ilmihii yaraa, aladiina kuwaasoo lam yadharuu aanan gaarin calaa cawraati nisaa'i, haweenka cawraadkooda inay daalacdaan, lam yadharuu aan daalacanaynin calaa cawraati nisaa'i, haweenka cawraadkoodii. Walaa yadribna, yaysan ku dhifan, biarjulihinna, lugahoodii dhulka yaysan ku garaacin, liyuclama, si ay u muujiyaan, maa shaygii yukfiina ay qarinayeenoo min ziinatihinna, quruxdooda. Kharaaqalkii iyo dahabkii ay lugaha ku garaaca ku dhifatay bay ka sharqaninaysaa. Markay socoto shab shab baa ka yeeraya. Kuwa hadda joogana kaba dhaadheer, qoob dheer intay qaateen bay qac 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 ka siinaysaa oo isjejebinaysaa, labadiiba way soo gelaysaa. Walaa yadribna, yaysan ku dhifan, biarjulihinna, lugahooda dhulkii, liyuclama, say u muujiyaan, maa yukfiina, waxay qarinayaanoo min ziinatihinna, quruxdoodii. Watuubuu ila Allahi, dadow alla u toobadkeena, jamiican, xaalaad u wada dhantihiin, alla subxaanahu wa tacaala uwa toobadkeena. Ay irjicuu ila Allahi tacaala, alla u wada laabta. Ayuha almu'minuun, dadkii mu'miniinta ahaayow, ayuha almu'minuun, ay yaa man amantum billahi tacaala, dadkii alla subxaana wa tacaala rumeeyeyow, alla u laabta dhammaantiin, lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan, oo wixii khata iyo gaf uu ka dhacay inay dadku alla subxaana wa tacaala u laabtaan oo alla oga toobad keenaan oo is asturaan gabdhihii. Aadaabtii qaraabada xiriirinteeda halkan wuxuu kaga soo darayaa, uu ka keenayaa qaraabadii haddii ay tahay dad aad ka xijaabanaysid, xiriirintiina waa soo hosgelaysaa, khalwadiina waa laguu diiday, musaafaxadii qofkii ku guursan karay oo aad musaafaxaynaysa gacanta la gelaysayna waa laguu diiday, xiriirintii qaraabanimadiina waa lagu faray. Laba marka inaysan qaraabanimadiina xiriirinteeda way soo hosgelaysaa, wixii ka imaan lahaa dembina waa lagaa ilaalinayaa oo la geeni noqoshada ahayd. Xijaabka sharciga marka gabadhu inay qaadato intay isu muujin karto xijaabkeeda aysan u qaadanayna waa la tilmaamay. Waa ninkeedii, waa aabbaheed, waa ninkii aabbihiis, waa abnaa'ihinna, wiilasheedii, Iyo waxa oo abnaa'i bucuulatihinna, raggoodii wiilashii ay dhaleen, oo ikhwaanihinna, waxa weeye walaalaheed wiilasha ahaayoo la dhashay gabadhii, oo bani ikhwaanihinna, waxa weeye wiilashii ilmahay dhaleen ay sii dhaleen oo eedada ay u ahayd, oo bani akhwaatihinna, waxa weeye gabadhihii macnaha la dhashay gabadhaasi carruurteedii, ow nisaa'ihinna, iyo haweenkii kale mu'minaadka nisaa, intaasun baa u bannaan. Ow maa malakat aymaanuhun, iyo waxay gacmahooda hanteen oo addoommadii ah, aw itaabiciina hayra alurbati, kuwii soo raacay hayra ulirbati ahayn oo iska caniinka ahaayoo shahwo iyo dareen midna aanan ku abuurnayn, dan iyo hawo iyo shahwo dumar midna aysan ka hayn. Walaa yadribna, waxaa la yidhi, iyo min alrijaali raggi ka mid, aw itifli, iyo carruurtii, aladiina kuwaasoo lam yadharuu aan dalacanayn calaa cawraati nisaa, kuwa hadda jooga tamyiiskaasay tviyadaas iyo taleefanada ugu jireenba ay xumaan u daawanayeenba wayba kala yaqaaniinba, kuwaasoo kale waa kuwa laga xijaabanaya. Kuwa hadda jooga ma aha kuwa aana gabar iyo xijaab iyo dad asturan oo muslimiina bulshaa laga sheekeynaya. Kuwan 24-ka saac wax xun gelaya oo taleefanada iyo iPhonada saas u qodaya, kuwa maaha, kuwaas waa kuwa khatar ah, kuwa waa laga xijaabanaya. Aladiina aw itifla ama carruurtii, aladiina kuwaasoo lam yadharuu aysan aan taalacayn oo aan eegaynin calaa cawraati nisaai, haweenka cawraadkooda. Walaa yadribna, yaysan ku dhifan, biarjulihinna, yaysan ku garaacin lugahoodii dhulkii, liyuclama, say u ogaadaan, maa yukfiina, waxay qarinayaan, min ziinatihinna, quruxdoodii ah. Watuubuu ila Allahi jamiican, dadow dhammaantiin Allah u toobadkeena, ayuha almu'minuuna, mu'miniintiiow, lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Rawa Albukhaariyu, waxa uu werinayaa Imaam Bukhaari weeye, saacaddeedu way buuxsanta, waan dhamaystirayaa. Rawa Albukhaariyu, waxa uu werinaya, can Cuqbat ibni Caamirin radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: iyaakum, waxaan idin kala digayaa dadow idinka iyo, rasuulku wuu tilmaamayaa sala Allahu alayh waali wasalam, oo wuxuu noo tilmaamayaa: iyaakum, waxaan idin kala digayaa dadow idinka iyo wadukhuula, gelitaanka, cala nisaa'i, haweenka loo geliyo. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min alansaari, ansaartii ka mid oye: iyaakum wadukhuula cala nisaai, ay lijtinaab, iyaakum, war ka fogaada, iska ilaaliya. Asluub taxdiir ah buu hadda Qur'aan axaadiis ku tilmaamaya oo ka diga haweenka gelgelitaankooda iyo iska ilaaliya, fitan badan baa ka yimaada. Iyaakum, war idinka iyo wadukhuula cala nisaa'i baan idinkala didigayaa. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi min alansaari, ansaarta ka mid ah: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, afara'ayta alxamwa, dumaashiga ka warran, dumaashigii ka warran rasuulka Allow, xukmigii qofkii dumaashiga ahaa, walaalkii zawjka la dhashay iyo dadka la aqaaribta ahaa ee Soomaalidu iska soo dhadhaweysataba, waggaa ka warran, hadday iska soo galaan maxaa dhiba? Qaala wuxuu yidhi rasuulku: alxamu lmowt, dumaashigii waaba geeri, isagaaba ugu daran, geeridaa lagu shabahayo. Waxa ka ratimaya hadduu usoo galgalo aanaan la inkirayno, gabadha walaalkeed baa gurigii soo galay, gurigii buu iskaga noolya, waa la jira, hadhow waa waxaa ka imaanaya mafaasid ka weyn tii hore oo gabar aanan dumaashigii waxba ka asturanayn oo ka xijaabanayno, ninkii iskaga tegayo, shaqadiisa iskaga aadayo, gurigii la iska jejeefo. Hadhow waa waxaa imaanaya waxyaaba bayso, markaasaa shaki, laba walaalaa isku goynaysa, bal inay isku dilaan baa halis noqonaysa. Waxaa dhici kartaba in la isku fakado oo labadii guriga wada joogay markii meesha cawraadkii wixii la isu muuqdo in halkaasi mafsadada ka timaado, qaraabadii iyo dhib badan buu ka yimaado. Marka waa waxyaaba khatiir ah, waa waxaan la iska ilaalin karin oo wax lasoo fududaysanaya, laakiin khatiiro badan ay ka imaanayso. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam marka isagoo noo tilmaamaya: alxamu lmowt, dumaashigu waa geeri. Ay qiila almuraad an alkhalwatu bilxami qad tu'addi ila alhalaaki diin, hoos buu idinkugu qoraya alxamu lmowt. Qiila waxaa la yidhi almuraadu, muraadka waxa weeye ana alkhalwata bilxami, lala gooni noqdo qofkii dumaashida ahaa, dumaashiga ahaa, qad tu'addi ila alhalaag, halaag bay dadka gaarsiiya, aladiina kuwa idaa waqacat almacsiyatu, markay macsi ka dhex dhacdo, aw ilmowti idaa waqacat almacsiyatu wajaba araximu, aw ila halaaki almar'ati bifiraaqi wa zawjiha, inuu marka guriga burbur ka dhaco, ninkii haweentiisa uu furo, markay uur qaato qof kale ay u qaato, tadbiiq iyo dalaaq iyo baaba ay yimaadaan, walaalo iyo halkaas isku gooyaan oo qaraabadii xiriirinteeda waajib ahay, inay mafsadadan ka timaado. Wa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, waxau yidhi: laa yakhluwanna, yuusan la gooni noqon, ay laa yanfaradna ay rajul, ruuxna yuusan la gooni noqonin, biimra'atin, haweeney, ilaa hadduu la gooni noqonaya maca dii maxramin, maceeda iyo la jirinkeedu waa maxram inuu jiro. Ruuxii raba meelaha guurka waxaynu kaga hadalnay maxaa keena burburka qoyska iyo guryaha. Marka horeba waxa weeye macaasi ku bilaabanaysaa.
Macaasidii marka ay bilaabato, markii guurku yimaado kabacdina, waxa weye halkiiba macaasida aasaaska guriga, tiirkii aasaaskiisii waxay ka bilaabantay. Laa yakhluwanna, yuusan la gooni noqonin, rajulun biimra'atin, haweeney, ilaa la jirankeeda hadduu la gooni noqonaya maca dii maxramin, la jirankeeda waa inuu maxram uu yahay ayuu rasuulku yidhi. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, faqaala: yaa rasuula Allah, imra'atii, haweentaydii, kharajad, way baxday, xaajatan, dan bay u baxday. Wuxuu yidhi: waqtubtu, waxaa la igu qoray, fii khaswati kada wa kada, duulaankii hebel hebel ahaana waa la igu qoray. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: haweentaada ha dirin oo xaajadeedii keligeed yaysan iska aadine, irjic, laabo oo faxuja maca imra'atika, haweentaadii la xaj. Xadiisyada waxaa loo daliishadaa qofka xajka aadaya, haweenta xajka aadaysa inay maxram u baahan tahay. Jihaad nin u socdo, duulaan u socdo, rasuulku dagaal ku qoray ayaa laga soo reebo, waxaa la yidhi: orod haweentaada la xaj. Wuxuu leeyahay xadiiska aan ku celiye rasuulka sala allahu alay wasalam: laa yakhluwanna, yuusan la gooni noqonin, rajulun biimra'atin, haweeney, ilaa maca dii maxramin, inuu maxram la jira mooye, walaalkeed iyo dad kale iyo mooye, maxram inuu la joogo mooye, yuusan la gooni noqon. Faqaama rajulu, nin baa kacayo, faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka allow, imra'atii kharajat xaajatan, haweenteedii xaaje iyo dan bay u baxdo, xaj bay u baxda. Gadaal baa xadiis ka fahmaysaaye. Waqtubtu, waxaa laygu qoray, fii ghaswati kada wa kada, duulaankii hebel iyo hebel ahaabaa laygu qoray. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayhi wasalam: irjic, laabo oo faxuja maca imra'atika, haweentaada la xaji oo laabuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaraabada marka faa'iidadaasay leedahay xiriirinteeda, khasaarahaas axaadiista iyo aayaadka ay tilmaameenna way ka dhalanaysaa. Aadaabteenni bayna ka mid tahay caawa aynu qaadanay. Waxaa noogu xigi doonaa aadaabta deriska lagula dhaqmayo, jiiraanka iyo deriska uu leeyahay. Kadibna aadaab kaloo kasii khatarsan oo muhiim oo aadaabul ikhwa la yidhaahdo, dadka iyo walaaltinimada iyo aadaabu ciyaadati mariid baa noogu xigi doona, aadaabul ikhwa noogu xigi doonta, oo aadaabaha ugu muhiimsan ee kitaabka aynu rabno inay cabaar aynu ku sharaxno oo aadaabul ikhwa ah. Dadka waxaa arkaysaa maanta dadkii Soomaalida ahaa waa dad walaala ah, waa dad muslimiin ah, haddana waxa weeye ka bilow kooda ugu weyne culummada iyo kooda ugu hooseeya, haddana waxaad arkaysa wactasimuu bixablillahi jamiica, waa la qaylinaya intaa masaajidada waa laga qaylinaya, wadaadadii ayagii baa isgoynaya, ayagii baa wax iska sheegaya, ayagii baa isqanjiirinaya, ayagii baa isduraya, ayagii baa isdacninaya. Caamadii maxaad mooday marka? Ikhwadaasi iyo walaaltinimada iimaanku waxyaabaha waxa weeye wanaageeda ay leedahay, khasaaraha ka imaanay bulshadan kala burburtay ee qabiilka iyo tacasubka iyo magaala la wada degan yahay, dad waa muslimiin wey, masaajid baa lagu wada tukanaya, saf baa lagu wada tukanaya, haddana waxaad arkaysa waa la isxamanaya, waa la isduraya, waa la isu faanaya, gobol baa la isugu faanaya, dadnimaa la isugu faanaya, xoolanimaa la isugu faanaya. Aawa ikhwadii walaalnimihii? Halkaasaynu ku sharxi doonaa insha allahu tacaala. Casharkeenna caawa intaasu ku egyahay. Wajazaakum allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.